Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha channelkan ku xiran, waana salaam meel kastoo joogtaan. Allah ina xifdiyo, Allah ina ilaaliyo. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe saaro si aa ula socoto wacyigelintan halkaan soo dhigno. Caaway waa xalqadeennii 10aad ee ka mid ah xalqadihii aan kaga hadleynay tarbiyada caruurta. Waxaan kasoo hadlaynay qaladaadka uu waalidku ku dhaco. Waxaa ka mid a qaladaadka aabbaha oo aan danayn ilmihiisa, mid halaagsamay iyo mid xabsi galay iyo mid darooga cunay iyo mid duurka galay iyo mid Ilaahay iska go'ay iyo midan tawxiidsan karin iyo midan Qur-aan oqoon iyo midan akhlaaq lahayn iyo mid timaha geesaha ka xirxira iyo mid surweelka isku dejiya. Waxaasoo dhan shaqa u taal malaha, sheekadaas uma taal, shucuurkaasu kuma jiro, dareenkaasu kuma jiro, murugtaasu kuma jirto, culayskaasu kuma jiro, fekerkaasu kuma jiro. Aabbaha oo aan khatartaasu u muuqan waxay keenaysaa ilmihiisii inuu hallaabo, waxay keenaysaa ilmihiisii inuu bilaadiin noqdo, waxay keenaysaa ilmihiisii inuu isbaaro dhigto, waxay keenaysaa ilmihiisii inuu daroogo cabo, waxay keenaysaa ilmihiisii inuu xabsiga galo, waxay keenaysaa ilmihiisii inuu khayraadkii diido, salaadii lagu soo kari waayo, Qur-aankii lagu soo kari waayo, masaajidkii lagu soo kari waayo. Waxay keenaysaa ilmihiisii inuu dhaqamo xun la yimaado oo aan la oqoon. Waxay keenaysaa ilmihiisii inay akhlaaqdiisii ay fasahaado. Waxay keenaysaa ilmihiisii inuu noqdo niqma iyo dhib iyo kadeed iyo rafaad meeshuu nicmo ka ahaan lahaa. Waalidka waxaa la rabaa waa inuu dareemaa xilka saaran iyo mas-uuliyadda saaran iyo culayska saaran ee ka saaran ilmihiisa. Qodobkaasu waa qodobka koowaad ee wax ka bilaabmaan. Qodobka koowaad ee wax ka bilaabmaaniin waxaa weeye waalidku inuu dareensan yahay xilka iyo mas-uuliyadda saaran. Intaasa insha Allah walaalayaal caawa xalqadeena inoo joogaysaa. Insha Allah sii sheergarayo, sii faafiyo, walaalihin gaarsiiya. Wajazaakum Allahu khayra, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.